Kusuganahay Somali Museum of Minnesota. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdul say wallaahi nin kugu caansan. Alaabtan caadi ma ahan, aqal Soomaaligii oo cajiibka ahaa waaye, ma ahan Maraykankaa joognaa Minnesota.
Assalamu alaikum, guys. I think he wants me to translate what he said. I think he said he's also say wallahi. You're not say wallahi.
Yeah.
I think that's what he said. I'm not sure. But what we have here today is we're at the Somali Museum. This is one of the historical artifacts that they have, where the houses used to look like, and the buildings inside right here. If you guys can see, inshallah.
Abababababa, abo saaxiibkay Cabdul say wallaahi keliya u fadhiso waay, waa sii soconaynaa.
I see something.
Ya, waa sii soconaynaa abo. Af Soomaalina ku hadashuwaya, no English to kada af Soomaali ku hadal saaxib.
Okay, af Somali.
Labadan kursiyaa meesha noo yaalo waa ujeediyeen dhaqankii Soomaaliyeed waxaa lagu ilaalinayaa Minneapolis, Minnesota, Somali Museum of Minnesota.
Hi.
Bal ka waran, maxay maanta feelingkaaga ka waran?
Alhamdulillah.
Waa ku faraxsan tahay?
Alhamdulillah.
Ingiriis, Ingiriis Shub shub ha.
English ku tuura. I feel good. It's nice. It's good to see culture and all that kind of stuff, inshallah. So the chairs and everything is a whole scenery. It's as if you're back home at the, you know?
Ha, waa ujeediin Soomaali markaad tagtiin waa museumkii waaye, darintii waxaa taala meeshan oo gudaha ahayd, dhiishiyaa taallo. Inaba caadi ma ahan. Gudaha hadda galeynaa. Waxaa ujeediin darintiyaa arkaysaa oo aan fadhiisan karno anigii saaxiibkeyga Cabdul. Cabdul, is your first time?
How is my first time? Weligeen, dhulka ma saxnin. Weligeen dhulka ma saxnin.
Dhulka ma seexanin. Xataa ilmaha meeshan qaando wax ma ku cunaan oo ujeediin. Cabdulla fadhiisan kartaa. Kan waxaa waaye dhiishi waaye, waa ujeediin, oo loogu talagalay in maxaa la dhahaa, dhiishi Minneapolis, Minnesota. Mundulaan ku dhex jirnaa. Mundul maxaa af lagu dhahaa say wallaahi Ingiriis?
Mundul waa a hut, like a tent camal, like hut.
Maasha Allah ya.
Ah, waa aqaan af Soomaaliga, waa fiican.
Marka dhaqankii Soomaalinimada ah, dadkii qurbaha joogay Ilaahay ajara ka siiyo, waxaa ilaaliyey Somali Museum of Minnesota. Waa dareemi kartaan ummad aan dhaqan lahayn dhaqankeeda aad buu u baabi'i lahaa. Cabdul maanta ani Cabdul inaan darintii oo ani waa liigu soo koriyey, darintii inaan fadhiisano oo maxaa la dhahaa wax aad u fiican waaye. Dhiishiya sidoo kale arkaysaa. Do you know this?
Yes.
What is this?
This is a heater.
Yeah.
A heater.
A heater.
Ha.
Abo, a heater alo, yeah.
Ha, a heater.
Heater.
Yeah, when you get heater.
Heater.
Yeah, you know what a heater is?
Heater waxaa waaye
How when you're like when basically like qabow waaye banaanka, so gacanta saas oo taagaysaa, that's like heater that.
Marka waxaa waaye waa ujeedin dhiishii waaye ninkaan.
Oh, dish waaye. Okay, my bad.
Ninkan dhiishiisa waxaa waaye waa say wallaahi waxyaabaan ku jecel waxaa ka mid ah ayaga erey kasto haddii xataa keeni waayaan terminologigiis waa gashanayaan, macnaha heater abo, laakiin frinjeer waa kaas.
Frinjeer ma frinjeer waa refrigerator.
Ya.
Frinjeer iyo heater laba kalo waaye.
Wallahi de.
Wallahi billahi.
Igofta Somali Museum of Minnesota ayaa hadda ku sugannahay maanta. Waxaa waaye waa Soomaaliyeysannahay, dhaqankii Soomaalinimada waxaan dhan ujeedin waa wixii ummadda Soomaaliyeed. Qof waxaa la dhahay gurigiisa qof meeshaan waddankeena ma aha, meelaan waddankeena ahayn ayaa lanaga qurxiyay dhammaan darintii ujeediin. Darinta aan anaga fadhino maanta, meesha aan fadhino waa darintii, dhiishii, wax kasta oo dhaqanka lagu ilaalinayay. Sanadkiiba mar ayaa la qabtaa. Ingiriis ku socoya abo.
I think he basically said, "Welcome to Somali Museum."
Every year will be held at
Yeah, it'll be held in Minnesota every year. You can't find anything like this. It's kept the culture. The Somali culture was dying at first, but thanks to Somali Museum, they were able to keep intact. And a lot of us are now coming back in touch with our culture now, and it's a good thing.
Aniga waxaa aad ii soo jiidatay dhalinyaro badan oo runtii aad u yaryar oo boodboodaya markaa arkay. Micnaheed dhalinyaradaas waxaa laga wacyigelinayaa, dhaqankooda la tusayaa, meeshii ay wax kale iyo balwad iyo howl kale ku mashquul lahaayeen. Waxa ay noqdeen in Somali Museum ay runtii dhaqankooda ku ilaaliyaan. That's waa idea aad u fiican oo dhowr iyo toban sano ay jirsadeen, sanad guuradooda ay u dabaaldegayaan. Farxad iyo sharafay noo tahay maanta.
Yes.
Waa keeni la'da abo, af Soomaaliga ma u fadhiisni kan. Waayahay asxaabta qiimaha iyo maqaaya badan, Minneapolis, Minnesota ayaan ku sugannahay.